Magacaygu waa Axmed Saki Ibraahim, telefishka sida baan ka socdaa raadiyo ogolaato. Laba su-aalood baan weydiin. Su-aasha koowaad, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu kasoo degayay madaarka waxa uu sheegay in haddii ururada la furo amaba markaasi muddo kordhina ay dhacdo, uu dalku yeelan doono madaxweyneyaal badan. Adigu waxaad sheegtay imaka in markaasi qorshaha ah inaan dalku markaasi aan mugdi u geli doono siyaabo kale, oo waxaad xoojinaysaa in madaxweyneyaal kale oo yeelan doono xisbiga Wadani uu madaxweyne ku dhawaaqi doono. Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasheeda labaad, siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi oo saameyn ballaadhan ku lahaa doorashadii dalka ka dhacday 31-kii May, imikana Somalilandna xisbiyada mucaaradka aada u caawiyey, hadda wararbaa soo baxaya inuu ku biiri doono xisbigii Kulmiyo, dib ugu noqon doono. Idinku ka xisbi ahaan aragta arrintaas sidaad u aragta?
Run ahaantii, ta koowaad, murashaxa madaxweynuhu, murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka hadlay wadankan in sharci lagu dhaqo. Haddii aan sharci lagu dhaqin oo madaxweynuhu waxa uu madaxweyne ku yahay uu ilaalin waayo, in sharci darradu ay dadka u banaanaan doonto. Taa uu ka hadlay taa weeye. Xaqiiqatanna waxa uu ka hadlay way imanaysaa haddii aan doorashooyinka la qabanin oo aan sidooda loo qabanin. Arrinta labaad, waxa suuqa laga leeyahay kama faalloono. Marka warkaasaa suuqa laga leeyahay, waxaan u malaynaya anay sax ahayna ka faalloodo. Mahadsanta.